Gelin anugu. Wallahi alxamdulilah. Allah horta aad amina oo iswaajib ma ilaah kumaad ku shukri usoo xayan ku dhign meena kada markaa tagtiin kalfinta waa bolol ina bolol sal ma bolol.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meeshaan waxaa ka socda waa qabuuraha Iskool Buluusiya. Waxay ku yaalaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Adiga isweydiiyey, Soomaaliya xaggee ka timid, xaggeena u socotaa? Dad badanaa laga yaaba isweydiinaya, waddankan muxuu amni u heli laayahay, maxaa cadaalad loo heli laayahay, maxaa kuleelka daran ee maalmaha jira keenay, musiibooyinka daadadka ka dhasha, marna abaara? Waxaasoo dhan culimadu waxay ku sheegaan inay tahay cuquubo dadka Soomaaliyeed ay galeen oo ay tahay inay u toobad keenaan Allah. Laakiin weli dhibaato waa sii socotaa. Maanta waxaa la amray in laga baxo oo meydadkii laga saaro qabuuraha Iskool Buluusiya oo ku yaalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. War dowladeed oo rasmi ah ama war hay-adaha amniga kasoo baxay lama hayo ilaa waqtigan, laakiin qoysaska ay eheladu halkaasi ku aasan yihiin waxay sheegeen in ciidamo booliis oo halkaasi jooga iyo xubno ka mid a dadka deegaanka ay ku wargeliyeen qof kasta inuu meydkiisa la baxo. Dhulkanna waxaa lagu sheegay oo markii hore ahaa dhul dowladeed oo qabuuro loogu talagalay in hadda la rabo in laga iibiyo ganacsato ama laga iibiyeba. Allah u naxariista, halkaas waxaa ku aasan boqolaal qof oo bulshada qeybeeda kala duwan isugu jira. Waxa ay dadka halkaasi ku aasanna u badan yihiin dadka xilalka ka qabta dowladda oo shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo bulshada kuwooda magaca leh, sababtoo ah waxay meel ay dowlad maamusho, waxaana la geyn jiray dadka ay u fududahay in xiriirka halkaasi ay helaan, qoysaskoodana halkaasi ay ku aasaan. Maanta waxaa xubnihii halkaas laga bixi ka mid ah, Allah u naxariistay, Cabdi Muriidi oo loo yaqaano Ajakis, oo ahaa majaajiliistayaasha Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa. Xubno ka mid a qoyskiisa waxay sheegeen in lagu wargeliyey inay qasab tahay inay la baxaan meydka Ajakis, Allah u naxariistay, oo dhowr sano ka hor halkaasi lagu aasay. Waa kuwaan xubno ka mid a qoyskiisa oo faahfaahin doona wixii qasbay inay meydka ay aasaan oo ay dib mar kale god ugu raadiyaan, halkaasina ay ku asturaan, iyadoo dhul dowladeed ay ahayd halkii uu marka hore ku aasnaa iyo cidda amarkaasi ay ka heleen intuba.
Maanta waxaa imaanay qabriga aabba oo maalin dhexdaas aa imaanay aabba anagoo soo booqanay. Waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aabba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan geeno. Saas awgiisa u imaanay saas saaka inaan baxayno qorsheenaa jirto oo aan ku duugno insha Allah. Meeshaasaa u rabnaa insha Allah inaan ku duugno. Wallaahi kuley qof walba familkiisa wuxuu jecel yahay meel uu ku booqan karo, uu kusoo ugu duceyn karo, mar walba ku ziyaaran karo. Marka qof walba hadda hadiiba mar la dhahayo meeshii qabriyada waa laga bixinaa, qof walba waxaa dhihi lahaa waalidkaaga intii beri aa meel aa ku booqata waxaa kuu fiican inaad soo bixiso oo meel hadda amni oo aad hubto inaan dib looga bixinaynin. Insha Allah taas ugu baaqi lahaa ummadda oo meesha dadka ku duugan, ilaa malaayiin qof aa meeshan ku duugan. Qofkiiba awooda inuu waalidkiisa ka baxsado oo meelo kala geysan karo, waxaa ku baaqi lahaa inuu meeshiisa geysto insha Allah.
Waa mahadsantahay TV Universal. Maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan kasoo bixino qabriga, maadaama meeshaan laga dhahay maarata qof walba qabriga dadka waalidiintiisa u imaada ha ka baxsadaan. Anagana maanta waxaa u imaanay adeerkeena inaan maanta qabriga ka baxsano oo meel kale aa geysano. Meel kale waxaa ku aasanaa maaragtay duurkaa la geenaa maaragtay. Halkaan maanta waxaa u imaanay inaan ka bixino, meeshaas aadin insha Allah, meesha aa geeno.
Soomaaliya haddii ay sidan kusii socoto, waxaa adkaan doonta xaaladda waddankan iyo mustaqbalka bulshada Soomaaliyeed. Welina ma jiro meel ay dowladda Soomaaliya uga hadashay dhulkan sida xaddhaafka ah loo iibinayo oo dadkii danyarta ahaa la barakicinayo. Ugu dambeynna hadda ay gaartay in qabuurihii dadkii meydadka ahaa ay ku jira la barakiciyo ama halkaasi laga saaro oo goobo kale oo magaalada ka baxsan eheladoodu ay geystaan. Arrintan waxay culimmadu qabaan inay dhibaato xoog leh ka dhalan karto oo ah ciqaab ay dadka Soomaaliyeed si wada jira u mutaysan karaan oo ay ka dhaxli karaan dhibaatada loo geysanayo dadkaasi mowtada ah ee la aasay iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee la barakicinayo. Ganacsato ayaa si xooliya u gadanaya dhulkii ku yiila magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhulkii hantida dowladda ahaa ama bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Dowladda Soomaaliyana weli meel ay inta soo istaagtay uga hadasha ma jirto, marka laga reebo hadallo kala duwan oo madaxda qaarkood ay jeediyeen oo ahaa in dhulka danta guud laga baxo oo ay tahay in xafiisyadii dowladda dib loo abuuro. Waa sax in dhulkii dowladda laga baxo, xafiisyadii dowladda ay dib ugu shaqogalaan ama xafiisyadii dowladda ay ka shaqeeyaan, laakiin in qabuurihii laga baxo ama dadkii ku jira laga saaro ayaa waxay tahay arrin aad u xanuun badan. Saacadii lasoo dhaafana aad ayaa baraha bulshada loogu hadalaya. Aragtida nala wadaag, arrintan maxaa ka dhalan kara? Sidee u aragtaas in Dhulka xaaladiisa ay aada u cakirnaatay maalmihii lasoo dhaafay.